Bakri Media.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda lagu wargelinayaa in la furay xarun cusub oo lagu talagalay madadaalada dadka dhallinyarada ah, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexba. Xaruntan cusub oo loogu magac daray Nefertiti waxay ku taallaa galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Maamulaha xaruntan cusub ayaa waxaa la yidhahdaa Nawaal Maxamed Xaaji Cabdi. Waxaa leedahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Toronto iyo nawaaxigeeda, ku soo dhowaada gacmo furan.
Cashaqiina wadaagale, adigu waad ka gabsataa, keligay guhaadiyo gohiyo reenkiisiba naftayda gabya ka dhigay. Cashaqiina wadaagale, adigu waad ka gabsataa, keligay guhaadiyo gohiyo reenkiisiba naftayda gabya ka dhigay. Niyadan geeraartayo qalbigan heesaa gollada gujada.
Goobtan quruxda badana waa Nefertiti Lounge oo walaashee Nawaal Maxamed Xaaji ay furtay oo ay ugu talagashay dhallinyarada yar iyo weyn, dadka dadweynaha degan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda iyo ummadda dalxiiska u imaanaysa magaaladeena, inay leeyihiin goob lounge oo wanaagsan ay u imaan karaan shaaxooda iyo sheekadooda iyo wadajoogooda iyo bulsho wadaagooda. Marka insha Allah waxaan lahaa soo dhawaada, soo dhawaada.
Aadaa horta waxaan ugu faraxsanahay supportka ay isiiyeen reer Toronto, dadka walaalahey ah. Wax badan aan magaaladaanito aan brograamo badan isla sameynay. Sida dadka badan ay u ogyihiin, I was very involved in so many programs magaalada oo ii siisay opportunity aan ku helo fikrado badan oon ku create gareeyo Nefertiti. Nefertiti waxaa waaye meel dhallinyarada ay isugu imaado to socialize, not only for entertainment but issueska iyo maaragtay iyo horumarka dhallinyarada magaalada. Waxaa gaab badanaa jiro, waxa waaye dadkii waxaa jiro dad badan oo hadda wadanka newcomers ah, waxaa jiro dadkii sideena hore, maxay ahayto, horey u joogay, dadkii hore oo waaweynaa. Marka we need a bridge, we need a place where we can all come aan ku socialize gareyn karno, aan isugu wada imaan karno, that we can show one another love, at the same time aan ku raaxaysan karno. So I invested in this business so that I can accommodate and bring good service to communitygayga. Waxa fiican ko waxaa lala jeclaadaa dadkaagaa lala jeclaadaa. This is not only for businesskan uma sameynin just for business kaliya. Waxaan u sameeyey anigana inaan wax badan barto, anigana wax badan laiga faa'iido. Marka I encourage everyone to come out and check out Nefertiti. Maxay ahayto, effort badanaa galay, fikrado badanaa galay, and I don't think I could have done this alone without the support of my community, especially Torontarianska, dadka Toronto degan. Dad aad u qiimo badan waaye, dad badankoodna aan isla soo wada shaqeyno, asxaab aan nahay, wejigana aan iska wada naqaano, intooda aanan personalka isu aqoon. So I look forward to meeting everybody in person, and I want to, from the bottom of my heart, I want to thank the whole community for the support, and come and have fun. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nawaal Maxamed Xaaji Cabdi. Loungekana waxaa la yidhahdaa Nefertiti. So I look forward to seeing you guys. Insha Allah, all the information you need will be on the screen hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Cali Bakri iyo Mahad Carabow oo dad walaalahee ah, wax badanna brograamo aan isla sameynay, markastana communityga u taagan, garabna noo ah, and I really, really appreciate what they are doing in the community and always supporting me and everybody in this community. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool, siiba dhallinyarada ku nool reer Toronto. Waxaan leenahay waxaa la furay entertainment cusub oo loogu talagalay dhallinyarta inay isku mashquuliyaan, magaceeda la dhahana Nefertiti Lounge. Waxaa waaye walaashii aad bay u mahadsan tahay Nawaal Maxamed Xaaji Cabdi oo nagu martiqaaday ani iyo Maxamed. This is the owner of Easter Restaurant. Waxaan leenahay this is beautiful, waxaa waaye meel cusub, waa meel waxaa waaye lagu enjoy garan karo, waa meel uu jawigeeda macaan yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarta iyo asxaabta rabto inay entertainment suubiyaan, Albaabada furan yihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Haddana geeyoy marnaba anigon kaagu i karayn, haddana kama gaabsan karo halkaanuman guurayo, adiga geediga raraye, gogol baan ku dhigan lahaa haddii dumar lala gartamo.